Maalintay dhimanaysana waxay ku dardaarmaysaa jidhkeeda inaan la arkin. Markaasaa nacashkii ay Asmaa ku soo aragtay Etoobiya, Ardulxabasha, ayaa loo sameeyey, kiibaa lagu dhex riday. Markaa dumarkii reer Madiina waxay u ducayn jireen Faatimay, odhan jireen: "Faatimo, Ilaahay adduunkan iyo aakhire ceebteeda Allaha asture, meydkayagiina wayna asturtay," bay yidhaahdeen. Ilaa meydka berigoora waa la arki jiray haweenkii oo sariir ayaa la duldhigi jiray, qofku dusheeda uu dhaqdhaqaaqayo. Ayadoo dhimatay oo naftu ay ka dhacday oo dembi xataa markaa qofku dee camalba ma samaynaya haddee toole, ayay ka digtoon tahay in la arka jidhkayga oo dhaqdhaqaaqaya. Innakana maanta hablehe haweenkeennii qaarkood mid walba meesha yaree jidhkeedu ka qurux badan yahay bay ragga tusaysaaba. Ilaahay ha laga boqo. Haweenku waa cawro, cawro. Wadannada Eshiyaatiga haweenka magacooda cawra yidhahdeen, cawra, cawra macnaha innaka cawrada meelu baan u naqaanaa.